Xogayaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Marwe Maryan Maxamuud Dirir, ayaa jawaab ka bixisay hadalla uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku durayay gobollada bariga Somaliland. Waxa ay sheegtay in dadka ku wada dhaqan Somaliland ay yihiin hal qura, hase yeeshee aanay ahayn kuwo la kala qaadi karo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii doorashada lagu jiray wuxuu tegey gobollada bariga, wuxuu aada u cambaareeyey dadka gobollada bari degan. Aada buu u cambaareeyey maaha, waa aada buu u dhaleeceeyey. Dhaleecayntaas uu leeyahay gobollada bariga mini laga bilaabo gobolka Maroodi Jeex barigiisa ilaa Sanaag waa dad jaahila, waa dad aan waxba kala garanayn, waa dad xoolaha dhaca, waa dad sidan yeela. Aada buu maaragtay ugu soo jeediyey cambaareyn aada u weyn. Taasina maaragtay xilligaasi xilligii ololaha doorashada bay ahayd. Waxa ugu daran tahay maanta oo uu yahay madaxweynihii Somaliland, wuxuu tegey Boorame, wuxuu ku celiyey tii mid ka xun oo uu leeyahay gobollada barigu wax allaaliya waxay yihiin ma jirto, aqoontoodii ma jirto, wax allaaliya dhul unbaa xaggaa kaa xiga. Runtiina madaxweynaha haddii uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu aada ula yaabanahay inuu yidhaahdo af Soomaaliga ah dadka gobollada bariga iyo gobollada galbeedka inuu u qaybiyo. Taasina waxay ku tusaysaa inuu wato barnaamijka la yidhaahdo qaybiyo xukun.
Waxaa kale oo ay Marwe Maryan Maxamuud Dirir xustay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay adeegyada arrimaha bulshada ka fulin gobollada bariga Somaliland.
Hadday biyala yihiin umuu qaban, hadday u baahan yihiin waxbarasho waxba umuu qaban. Sanadkii uu joogayna xukuumaddiisa gobollada bariga waxba umay qaban. Runtii markaa isagoon gobolladii bariga waxba u qaban, haddana inuu iyagii weliba uu caayo isagoo madaxweynahoodii ah, waa ayaan daro.
Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.